Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkaad daawanaysaan waa Asad Xaajiyo TV oo dhererkiisu yahay 1.8.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaa muuqaalkan kusoo dhawaanay, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.8 million subscribers. Wow, waa iwaalosin, waa iwaalosin oo speed ayaan ku soconaa. Waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta 1.8 na gaarsiin lahaa. Sidoo kalena waxaan ku rajeyn doonaa inaa guuleystaha aad noqotid oo aad ku guuleysatid iPhone 15 Pro Max. Marka let's do it, man, oo subscribe saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa saad ciwaankiisa aragtay ayaan samayn doonaa waa breaking news oo dad cusub ah iyo weji cusub ah. Waxaa soo codsatay inaa Coco aan keeno mar badan iyada halkan dad wax u taawatay, balse Cawada iyada waa qadar yar oo xayeysiis ah besi.
Cawada iida loo taabo. Beysi.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
You ready, Amir?
Yes.
Waxaan ku bilaabi doonaa wariyaheena caanka ah Cumar oo xilligan ku sugan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaan Ma xaafadda Jigjiga Yare.
Hargeysa. Burco. Xaafadda
Cumar, soo dhawow. Wariye Cumar, see tahay?
Alxamdulilah.
Soo ma wancid walaalo?
Ilahay mahadiinaada.
Ma wacnid, maxaa la
Soo ma wacnid de, soo ma fiicnid?
Soo ma wacnid.
Wacanid maaha, soo ma wacnid de, ha iga ciyaarin laajada.
Hadalka qunee.
Ya.
Hadalka qunee dhe.
Qunee, qunee, qurxi yaa lagu dhahay.
Ama waxay ku suroon adduunka qunee. Waayahay Cumar, soo dhawaaw. Maxaa noo heesaa? Warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Maanta warkayga wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweyn la soo dhaweynayo wafdi ka socda dalka Koonfur Afrika.
Wow, halkees lagu soo dhaweynayaa?
Hargeysa.
Waa waree, ninkaan warkiisa intuu bilaawinbo dadka aa jecla oo kamid yahay, ma fahmaysaa? Intuu ka hadlooya?
Hargeysa.
Xabadkuu ka hadlooya, macnaha xabadkuu ka hadlooya, xabadka, ma fahantay?
Xawadka xawada la kala barana xawad.
Wafdi soo dhaweynaya, maqloosid?
Hada cod la sheegta haddii lagu arko.
Hay wari ko coda lagu qiimeynaayo.
Waayahay.
Anaa professional ay.
Wallahi de xawadaan arkaa.
Waayahay Cumar, inoo daa warka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل أصحابه أجمعين. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida kagu sugan yihiin, qurbo joog, guda joog, qorax joog, qolqol joog, meel kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Faalladeenu warku maanta waxay ku saabsan tahay gudoomiyaha talada haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa madaarka Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Koonfur Afrika oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xisbiga talada haya ee African National Court, loona soo gaabiyo magaciisa ANC, ahna wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika. Waxaa kale oo ka mid ah wafdiga xubin sare oo ka mid ah xisbiga African National Court, loona soo gaabiyo magaciisa ANC. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ka qayb galay soo dhaweyn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha qaranka, mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, iyo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, safiirka dalka iyo safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ambasador Axmed Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa waree, no way, saku sheego yani horta dadkaa Ilaah iska wata, ogtahay ma Soomaali rasmi iyo codsi baa wallahi been maa xabad hakad ah ma gelin, page-ka uu akrinaya dhan iyo wararka uu noo akrinaya dhan.
Soomaali iyo codsi,
Amiir, waa ka heshay.
Waa maba taabanin be, macnaheed waa ka helnay waa.
Taas Ah, no, uma taabanin mo. Ya, waa dareem waabo. Hadday kaa heli lahayn maxaa dhici lahaa ma garanaysaa, Cumarow? No bay ku taaban lahayd.
Aad iyo aad.
So marka daa badbaado.
Soo maaha.
Ah, marka qiimeyntaas iyo adinaa rate gareynta.
Okay.
Wow, hay Amiira, 10 of 10 maxaa siinaya weriye Cumar?
Wariye Cumar horta wax ma ka khaldaneen. Adi waxaa dhahday laakiin anina kasta waxay muuqataa kastoo inuu caadi camal u akrinayay.
Ku jira. Af Soomaaliisa caadiga macnaa. Ha, waa haa, been ma ah.
Ani ahaantay fikradeeda waxaa sii lahay 10 of 9.
Waa warey, no way, ma filaynin ninka in 10 of 9 Amiir ay siin doonto.
Maxaa dhacay?
Aragtidaada waay.
Aragtideeda.
Ha, cid wuxuu kuu leeyahay madhaa kasoo noqo ninkaa halaasi ka jar ku dar cid ku dhees.
Aragtideeda ahaantay wuu fiican yahay wallahi, wax ma ka khaldan bis, laakiin kista yar oo hadda cabsi ma ku jirin.
Kalsooni.
Kalsooni oo meesha ku taagan yahay, laakiin kastoo yar le maaragtay.
Waa warey, waa saxsan tahay. Sidoo kale anigana Cumar wax khalad hadda kaa arkay ma jiro. Sidoo kalena khalad mar haddaan kaa arkin micneed inaad 10 10 ku siinayo ma ahan, laakiin aragtideeda qiimeyna. Calaa kulli xaal aniga waxaad iga khalan tahay inaan ku siiyo 10 of 7.5. Aragtideedu waa intaasaa kugu qiimeeyey. Mana xumid, maasha Allah, si nadiif oo qurux badan ah u akhrisay warka.
Thank you so much.
You welcome, waana mahadsantahay Cumar.
Aad iyo aad.
Waa wareey.
Wariyaheena Cumar oo mataarka Egal International Airport Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa ayuu ahaa qofkaasi. Haddana waxaa usii gudbaynaa wariyaha kale. Sidoo kale waa wariye kale ku sugan Somaliland, waa wariye Najiib.
Najiib, soo dhawow. Najiibow, Najiib yar maa dhehnaa?
Najiib Yare.
Horta da'diis weydii ninkaa yaraan leh ku fiirin.
Daraadoo sheegay maxaa?
Meeq jiraa tahay?
9.
Wal soo qabaha fiiraa. Meeq jiraa tahay?
18. Waa kaa 18 daraad markii.
Waa xasuusan tahay?
Xasuusanay.
Waaya. Soo dhawow Najiib wariye, warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Oo dhawaa, warkii wuxuu ku saabsan yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo booqday Jidda.
Waa wasiirka
wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waa ma fahmaysa hadda war kale oo Somaliland ugu imaanaya waay, sababtoo ah yani qof walba dhulkiisa iyo wixiisu ka warhaya, soo maaha? Soo marka reer Somaliland aa socdaa ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda Somaliland war ka socda.
Ha, waa arkaynaa insha Allah. Inoo daa warkaas ee diinta awqaafta Somaliland ku saabsan.
Bismillah. Wasiirka wasaaradda iyo diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ka qayb galay shir mutamarka khidmadda xajka ee sanad kasta ay ka qayb galaan wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga, isla markaana ay kasoo qayb galaan diiniyaasha arrimaha xajka ee wadamada Islaamka ah. Waxaana wasiirku uu halkaas kula kulmay wasiira
Ha bixin, Amiira ku dhiman, Amiira ku dhiman.
Soo bilaaba.
Ay soo bilaabo, laakiin aan already noo taabtay.
Qoraalka wax ka khaldayno.
Qoraalka wax ka qaldan. Af Soomaaliga caadi ma aha miya?
Ma aha.
Waayo, Amiira ku dhegeysan doonto. Ay Amiir, u bilaab warkaaga.
Adi ma ka baxay?
Aan waa ka baxa, noo ku taabtay. Amiira ku dhiman.
Okay.
Okay. Wasiirka wasaaradda
Is adkeeyaa markaan Amiir ay ku taabanin, dhanka reedku sii gudub.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ka qayb galay shir mutamarka khidmadda xajka ee sanad kasta ay ka qayb galaan wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga, isla markaana ay kasoo qayb galaan diiniyaasha arrimaha xajka ee wadamada Islaamka ah. Waxaana wasiirku halkaas kula kulmay wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga Doctor Tawfiiq bin Fawsaan Al-Rabiic. Dhinaca kale wasiirku qoraalka wax ka khaldiyay.
Iyo werinimo shaqo mugulahay.
Shaq mugulaya warinimo soo dhawaaya dheh. Najiib, labadeenaba waa kaa hel weyne. Soo marka taas micnaheed ay tahay in aadan ku fiicneen war akhrinta iyo warinimo uma soo
Qofba meeluu ku fiican yahay, mogtahay. Ase waxaa laga yaabaa meelo kale inuu ku fiican yahay, dhankan iyo weriyanimada inuu ku fiicnana laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, haa, been maaha. Ma weydiina dhan isku fiican yahay? Ma noo sheegi kartaa meel aad ku fiican tahay oo aad isku kalsoon tahay oo ku tartami kartaa dheysid?
Banooniga ku tartami karaa.
Waa kan.
Ah, Yeah, exactly.
Qofba meel uu ku fiican.
Waa baasan tahay, Najiib. Waa wareey weriyahaas ee warkiisa ku saabsanaa diinta oo u khaaftay Somaliland, warkiisa waa inuu socon waayey. Ani iyo Amiirba noo ayaan u wada taabanay. Taas micneheed ay tahay Inaanan ka helin weriyahaas.
Ma ka helin.
Xaggaa wuu ka gadmi karaa, laakiin anaga xaggeena wuu ka gadmi waayeyba. Ma garatay, walaalo?
Yes, walaalo.
So marka waxaa usii gudbaynaa tiriishada xigta ee la sugi la'yahay ee caawa u fadhiyo oo booskaana u fadhiyo.
Sugooyo le.
Haa, anagaa daran marbada inta
Farxadda iskeen been been dhamaatay. Aw bulshadeed daawasha waxaa kurid.
Soo dhawow, Coco.
Welcome, welcome. Dad badan inta waa ku falanqeysiye.
Ma aragta?
The time is now.
Soo loo taagaya. Anikaan helin noo ku taabanaa.
Adkaagni cajibini nacnacnac soo actionku bixinaysa saas ma aha.
Adig fiiri, aad waa iga cabsiin oo siin.
Ah, wax badan saas dadku ku boboteese. The time Is now.
is now.
Badhamadaas naga badbaadiso, Coco.
Ah, adile waay.
Maaris camal bay ugu dhacaa wadnaha way boodboodo.
Adile waay. Wadna bobotiga ta points la iskaga goostaa.
Ma aragta iyada hadda way joogta, way soo raaxaysanaysa meesha markii fadhis. Markii kaftan laga soo tago, Coco, warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Ciyaaraha oo gobolka Banaadir ka socda.
Ah, ware af Soomaaliga fudud lay soo qabsatay.
Maaragta.
Aybo inuu daa warkaas iyo ciyaaraha gobolka Banaadir ka socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ku soo.
Bas hadda soo bilaaba. Maamul goboleedka gobol bese adinka waa noo ay aamusa.
Ay,
Aamus. Aamus.
Okay. Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareegii saddexaad xilli ciyaareedka oo maxaa qoslaysiin?
Waxay dhahan asad badanaa dadka codka isku qiiminaya ka gad codka gad way bedesho haddaa kaaya codka la bedelaya maqasha codka la bedel waa saxsan tahay.
Codkii caadiga ku dhooyay.
Maya, bedel bedel waa qiimaha fiican tahay. Been ku sheeg Coco, anaa waxaa ka helaa dadka codka bedelo marka codka bedel.
Bedel, bedel, Jant.
Okay, bedel Coco, caadi caadi bis sidaa isku talgashan oo akhrisidna u akhribo.
Akhri dhaqso.
Ay hadda mar kale Amiir qosashaan waa baxaya.
Amiir sabkay ahay.
Ayuu iska adkeena.
Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareegii saddexaad ay la qaateen kooxda Galmudug. Kooxda maamul goboleed
Yani ma qoslin had ida qoslin.
Ah, go go kooxda Galmudug maxaa waaye?
Maxaa kooxda saasaa meesha ku qorane?
Okay, waay bedel hay qurxi.
Kooxda maamul goboleedka Galmudug ma dhaha?
Haa,
Ee meesha saas mu qorne.
Hay waaya sidee kuu qoran tahay akhri saa u khaldami.
Ay.
Hay soo hay noo bilaab.
Ilaahay wadna xanuun ay guriday kuwaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareegii saddexaad kulankii xiisaha lahaa ay la qaateen kooxdii Galmudug. Kooxda maamul goboleedka ayaa kusoo laabatay hogaankii tartanka ka hor markii intay la galin tartanka.
Soco Coco baala tahay wallahi bilaa laa ilaaha illa Allah. Qiimaanta adila isaga ciyaaroos ogaaw wallahi bilaa Maxamed.
Aad waxaa la dad fiirinayaan bismillaahi.
Ay afiirina guys, afiirina.
Jeest,
Ay ka jeest hay soco.
Ayaa.
Iyagoo jooyin ka soo qaad.
Wallah dilaa.
Adeer ka dhac ka dhac hay. Iyagoo jooyin dhan ka soo qaad caadi.
Dhex maag sii wada. Iskorag soo.
Soo bilaab. Soo bilaab wana mashquulis micnaa ma arkino.
Ah, ma arkin anaka. Si hadhow ku qiyaasayna anaga.
Hay okay hay hadda inoo bilaab hay.
Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareegii saddexaad. Bismillah macala warqada way jareen.
Ada jarays maxaa jarays ma dhihi jirno? Maxaa jaraynaysaa adi?
Af Soomaali akhris waa werihi shama noqone.
Ma wari ma wari
Maya maya anaga waa diidnay.
Samee.
Koko Waa kaa rabnaa.
Waraaqadaas waa akhrinaya, waxay ku qoran.
Bilaa ilaa dhammaad.
Maxaa cabsanaysaa? Maxaa ujireynaysaa?
Anaga lamna hortaaganahay haddii jaamacad horteeda hortaagnaa lahayd.
Jaamacadda caadiga asxaabtay aksaay waaye wana adinka hadda way judge garaynaysa, ay kami judge
Maya, wallahi tartan ma anaga caadi.
Caada maxayna taa abuq fiirinayn lebe. Gacanta maxaa ujireynaysaa idoo yaabana?
Waa banaa baxe adaa igu daahad cudurka.
Okay, Amir, caadi, serious.
Okay, hey, okay, I'm serious.
Hay, Koko, markaa Serious u akhriyo.
Okay.
Caadi u akhri.
Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareeggii saddexaad ay la qaadatay kooxda Galmudug. Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa kooxda maamul goboleedka Banaadir kusoo laabtay. Asad intaa walaalo waa ku barya.
Intaa waa dadka ka hortagi kar in intaa mara anfacay ku jirtaa hadaa kaaya bees bilaa bilaa akhri.
Bismillah.
Macna waa fiicantaa u qiimeynaa Wiil waa ku jecelnaa haddaan ku taawana.
Ma rabi.
Ma taawaneen aniga, waraaqadaas waa dhameenay le adi. Dhamee dhaqso.
Ay soco, caadi u akhri bis markaan ha iskii keenine, caadigaaga af Soomaali ku akhri waaye, u qiimeysanaynaa.
Moosas buu had saalab igu qiimeyn kartiin wiilkaas baa
May
hay.
Weri nima iska dhigina, caadi kooko ahaan iska akhribo.
As serious u akhrinay, aad ma akhrinoosid be.
Kusugaagso fikiro.
Ay, akhriskaaga caadiga hay. Ay, Amiir, ha khusnaa.
Hay, ma qusul ama qusul fiirinahay, hoos fiirina.
Ana taa hoosaan fiiri, hoos. So, wallahi muk fiirin ay hojiis.
Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa
Laa ilaaha illa Allah.
Hey, Koko, maxaa kaa khaldanaya?
Markaan last, last.
Last.
Wallahi laas ma jirto, bis waa wee dhamaatay.
Hay, last, last.
Last, last.
Last.
Boobsino kor baxle.
Miya cajabin?
Koko naga dhaafeeno.
Bis noo qaadaya hal mar.
Asad bas no, wallahi bilaa bis waaye.
Hay, hay.
Marabi, marabi.
Okay, waa kaa jeesinay.
Ha iga jeesanina.
Idink dhan jeesta.
Amiir, jeeso, jeeso, inta dhan kasoo jeeso. Hay, waa kay, soo akhri.
Ana saas u jeesta.
Hay, waa kay jeesan, waa kay.
Kooxda maamul goboleedka Banaadir ayaa guuleysatay wareeggii saddexaad kulankii ay la gashay kooxda Puntland. Kooxda Puntland ayaa kusoo laabatay hogaankii tartanka kahor markii ay la qaadatay kooxda Galmudug.
Wah. Gid gid lagu dhuftaa artaa.
See sameexeenaaye? Hay, makaa kicina meesha?
Ma akhristo meesha.
Ma baxeena, ma baxeena, hay Koko.
Asad.
Eh.
Marabi, guduudka mii taaban kartiin.
Hay, okay, bis bis.
I tried maano.
Hay.
Bes taabta.
Okay, hadda caadi u akhri.
Bes waaye.
Okay, bilaab, hay, hal mar.
Marabi.
Halaa Galmudug aa gafoos si fiican u xifdin.
Okay, bis sanadku hore akhri, sanadku hore akhri, sanadku hore akhri bis.
Marabi.
May, kan u hore, kaas kor akhri bis, waa kuu qiimeynaa halaas. Okay mo.
Okay, waa laas ba.
Bis halaas Kan kor le akhri bis.
Laba sanad kor le noo akhri. Kan kor noo akhri bis.
Inta hadda akhri ma qiimeyn kartiin.
Ma maqlin.
Kan kor le qaybta kor bis.
Ma maqlin ani. Wax ma maqashay.
Wax ma maqlin bis, caadi markaan serious waa, qaybta kor le akhri bis.
Qiimeynta bilaabeen, qaybta kor akhri.
Walaa serious, qaybta kor le akhri bis, kadib waa soconaa, waqtaan ahayno caadi.
We don't have time, please.
Ay, qaybta kor le bilaab bis, codkan bedel, qaybtaas yar aa kugu qiimeynaa, okay.
Yaa beelo.
Ay.
Agogonin kokoya aqayono.
Bilaab le qaybta kor.
Kooxda maamul
Go ahead.
Qaala habiin cuno. Uf.
Waana xabeejis meeqsaa ku sugan anag.
Ciida guudishay.
Wela ibn dambe wariyu sheegtaa isku soo dhawaani xitaa shaqo wari. Astagfirullah, caloosha engegtay wallahi. Waay waay, raam noqo. Anaga manuu ku baryaa mis anaga jooskana ku taageera Amiir. Astagfirullah alcazim. Waay waay, calaa kulli xaal. Waxay noo ballanaa muuqaalka muuqaalada xiga. Sidaas nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.